Sida saddexaad, iyadana gabar bay ku dhacday, laakiin lama sheegayo meeshay ka dhacday. Maxay ahayd? Nin baa qabay qurbaha jiro, wiil u haysay, gabar yar bay iska ahayd oo kada markaas guursatay, la qabay, ninkii gabar kale uu guursaday. Markaa iyadana meeshuu jooga ma sheegay, laakiin qurbuhu joogay. Gabadhii waa yara maseertay, gabadhii weyneed. Kenya joogtaa, magaalada lama sheegayo. Marka markuu guursaday gabadhi, marka gabadhi kale gabar kale kada guursaday, gabadhana leynay sugaysa, asa ninkana qurbuhu jiray. Yaa marka yaa laisku yara dhaca, maseer baa imaana haddii naag labaad meesha soo gasho. Gabadhi waana lasoo fura, nambarkeedana block-ga la saaray, qayladeedii baa laiska damiyey.
Aad iyo aad.
Maxay sugaa iyo maxay wax suga ku yihiinba, maxay ahayto ma la dhihin si reerka. Marka ragga qaar asaas daciif waa xalinta gabdhaha iyo markay maseeraan aan xalin karin. Bas gabadha iyadoo murugeysana isoo wacday oo ninkii reerkiina ka dumay, reer kalena gabadhii nin kale ka guursaday, yara niya jabsan. Maxaa rabtaa marka reer kale ma hadda guursanaysa? May, waa dejiyey horta inta tabarteeda waa dejiyey. Dee qofka bani aadamka waxaa dhahay geed korkaada ka baxay ma aha, ama uu kaa dhiman karaa ama uu kaa tegi karaa. Horta taas waa inaad ku darsataa. Ninkaas wuu tashaday, haddii adigu furin uu kuusoo diray, nambarkaadina block saaray, wixii biiloo lagu soo diro, haddiiba biil aa ka hesho, waaba kaa qaabso. Qofkii dib telefoonka qurban uu jiro, dacwo iyo kiis iyo buuq kalena waxba ha gelin. Cibaadeyso, istikfaarso, tasbiixso, adi isdhis, waxbaro, bareeg yar qaado, waxbaro, maskaxdaada deji, markuu kaa xalismado waxbaro, kadib hadaarta guurso markaas qofkii ku anfaco. Gabadhii taladii ay qaadatay, marka waxbarashay gashay, dib bay usoo kabsatay, xaala nafsiyadu ay gashay way ka baxday, maseerkii buuq waa ka hara, waxbarashay gashay, weliba qur-aan iyo taxfiid iyo maxay ahayd iyo jaamacad, waxba laba dhinac tacliin ka gashay, dhinacna jaamacaday ka gashay, dhinacna qur-aankii xifdintiisii ay gashay. Dee macalimiin kalaaba gabadhii markiiba guurkii guur usoo bandhigtaba, dhalinyaro ah, ayadana laynay sugaysay gabadhi. Marka ayadoo macalinkii dambe macalimiintii laftiga meesha wax ka baranaysay yaa mid kamida guur usoo bandhigtay, way aqbashay. Heshiiska guur markuu dhacay, ninkiyaa maqlay xagga jiray, aa maqlay, masayray. Marka waa ninkii tashaday gabadhii hore watay. Marka wuxuu yiri, suway ma la socota?
Waa la socda, waa la socda.
Marka waa soo hadla, wuxuu yiri: "Wiilka nin islaamid ha iga dhex keenin, aniga heshiinayna, waa isku noqonaynaa, gurigaan ku dhisaa, cimraan ku geynaa, xaramkaan ku geynaa, wax baan kuu xalinaa, ninka ceyri." Ninkaas maxaa kula talin lahaydeen maanta gabadhaas taladeeda alinka?
Hey, Samiir.
Maxaa kula talin lahayd?
Maxay kula tahay?
Ninka.